Jooqle Joodax waa aabbaha istiilka, waa boqorka labiska ee gobolka Banaadir. Ha gudbi, sheergaray oo saaxiibada garsii. Waa milyaneer ku raaxaysanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saacadda iyo taleefon iPhone ayuu wataa, waa ujeedaa, innaba caadi maahan. Wiifowga ayuu saaran yahay. Haye, waa ujeedaan. Haye, ha gudbi, sheergaray oo saaxiibadada garsii. Meel walba aad joogtaa waxaa idiin leynaa quraxlowga waa in loo istaagaa oo cimaamada lagu tuuraa. Habeenka kan caawa haddii aad daawanayso muuqaalkan, waa 20 jirka ku raaxaysanaya gobolka Banaadir. Waaw ayaan leenahay, innaba caadi maahan. Haye, waa ujeedaan. Maaw, ish calaa qurux ayaan leenahay. Haye, haye, isteelka iyo quruxda iyo taleefanka uu wata innaba quruxdooda ayaa aad kuu soo jiidanaysa. Waa ujeedaan, waa joogdheeraha gobolka Banaadir, waa xidiga ugu shida gobolka Banaadir, waa xidiga inta badan quruxdiisa ay ka maseeraan rag iyo dumarba. Waa ujeedaan. Ha gudbi, sheergaray oo saaxiibadada garsii, meel dheer garsii oo commenti ku qor aragtidaada. Sidoo kalena hala soo dhaweeyey ayaa idiin leenahay. Quraxleydan iyadan waa ujeedaan. Haye, caadi ma ahan, dhoola cadeynta ayay nagu dilaysaa. Dhammaantiinba waxaa idiin leenahay meel walbaa joogtaan hala soo dhaweeyey fanaanka.
Saa video hore kusoo aragteen, maanta waxaa nala joogo saaxiibkeena Jooq Jooqle.
Le Jodax. Jodax.
Waa nin wax haysto waay, maasha Allah.
Waxna bartay,
waxna bartay. Waa ninka keliya to asiga dhalan ka hor oo aabihiis lacag u shaqeeyey, lacagna haysto, maalqabeenka, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Asxaabta la wadaag Durdur Media.
War Durdur Media aad baa u salaamahayaa.
Maasha Allah.
Galab wanaagsan aan leeyahay meel kastoo joogtiin.
Si fiican.
Durdur Media team waxaa leeyahay waad mahadsantihiin.
Asxaabta, haye, xidigta ku dhowo, maxaa leedahay ninkan?
Waa dhawahay.
Haye.
Aadaa usoo dhaweynaa.
Si fiican.
Wax bartay, wax og, Ilaahay ka
Haye.
Waxna haysto.
taxadiray,
Waxna haysto.
Ninka keliya oo asoo caloosha ku jiro loo shaqeeyey.
Loo shaqeeya, maasha Allah.
Sharaf
Waxaa la yaab leh niyow ninkan steelkaada la yaab niyow, socodka aad soo bandhigtay iyo qaabka iyo nolosha aa haysato.
Wax badanaa Wax badanaa
Asxaabta la wadaag karto. Asxaabta la wadaag. Dadaa waxaa dhihi doono ninkan wax ma haysto, saan waaye, khurafaa dhihi doono, la hadal.
Comment waa la yaqaanaa.
Haye.
Dadka waa ku dhagayaan ayaga kal iyo laab.
Maxkamada in la tega waataan diinta ka baxaan ku waxaa haddaa iisoo qortiin.
Ninkan Jooqle wuxuu u baahan yahay maaragtay in oo maaragtay dadka u fircoon oo noqdaa rajeynaya, insha Allahu tacaala, si fiican u aanbaxo. Marka qof kastaba oo na daawahayo waxaa kusoo qoraysaa Jooqle.
Dhiirigelin.
Jooqle, naanista u sheeg Jooqle.
Joodax.
Jooqle.
Joodax.
Joodax.
Mid kale aniga waa laaban rabaa.
Si fiican.
Maraykan aan ku laaban rabaa sanadka.
Ma intaa laaban ka hor horta waxaa loo baahan yahay inaad aad kalkiciso.
Aad iyo aad.
Magaalka shidatid.
Ma hadda 2 weeks aan haystaa, ma garateen?
Inta Maraykan
Marka labada isbuuc waa wax badan ayaan idin sheegi doonaa, wax badan ayaan fahansiin doonaa.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Muhiimaduna waa intaas.
Kuwii ku fahmi lahaa Allah ka dhigo.
Aad iyo aad inay fahmi doontiin aan rajeynaa. Mar haddii aan laabtana dee xagga waa sidaas meesha xagga
Okay, maxaa leedahay asxaab Minnesota? Maxaa leedahay? Salaam horta xagga salaam.
Minnesota teamkayga dhan waa salaama, waa inii soo laabanaa. 6 monthkeeda waa iisoo dhamaatay, waan kusoo wajahanahay.
Insha Allah.
Ingiriisku salaam, Ingiriisku salaam, Soomaali mee.
Hi.
Okay, asxaabta ee Jooqle waa qof oo maaragtay wanaagsan oo si fiican oo maaragtay walaal jecel. Mar badan wuxuu dhihi jiray halii soo aanbaxsho.
Aad iyo
Haddii aad maaragtay idinka aad soo dhaweysaan, anagana sidoo kale waa soo dhaweynaa. Marka insha Allahu tacaala, xidigta ugu dambeyn ninkan maxaa leedahay?
Wallaahi ninkan waxaa laga lagu soo yaaco, hana laga sii yaaco.
Halaga siica.
Ma fahmaysaan?
Okay, si fiican.
Yaa mid kalena waa idinkugu dareeray comment, ninkan yaa lagu soo dhegin.
Haa.
Fahmaysa?
Jooqle yaa lagu soo dhegi.
Yaa lagu soo dhegin.
Nabadaana deeqado, haddii nabad la waayo maxaa meesha yaal?
Ma sax waay.
Yaala. Ma nabad waa ma dadka nabad waa laga helaa ada tartiibkaaga.
Haddii nabad la waayo, waxay noqon Saas
Ayaga nabadda ka halayaan, laakiin adiga
Anigana nabad way helayaan.
Aad iyo aad.
Jooqle marka maya taageeraa jiro, mogta dad ku taageeraa jiro oo maaragtay oo waxaa ah, ma fahan, taageero oo ku dhahay Jooqle oo ku salaamay. Asxaabtaas oo kale maxaa leedahay?
Asxaabtaas kale waxaan idin leeyahay sidaan waa wada naqaanaan celebrationkan saana inay wada geli dhammaantiin.
Maasha Allah, har iyo habeen ninkan. Midda kale wuxuu ballan qaaday hadduu caan noqdo oo ninka uga caansan noqdo magaalada Muqdisho, hadiyadoo ballan qaaday asxaabta.
Aad iyo
Meel walba aad joogtid shiidka waa ka baxee ninka haddii caan maraa waxaa samayn doona.
Aad iyo aad. Ha loo kala kiciyo.
Maalintaasa Soomaaliya shiid ugu dambeysaba.
Maya, midaan samaynaynaa haddii 10 qof, waxaa samaynaa 10 qof kool laga waca.
Aad iyo
Haddii 10kaas qof ay dhahaan Jooqle waa naqaanaa, ayagoo ogeyn macnaha aan wacina lambarada caadi iska wacina ku nasiibsi waa wacaynaa, laakiin shan video oo kale markaa lagaa duubaaya. Hadday shan oo 10kaas qof ay dhahaan ninkan waa naqaanaa, Jooqle waa maqalnay, waa ninka caansan,
Aad iyo Shaaftadooda diyaar.
Diyaar waay.
Asxaabta anin wax mu sheegi karaa?
Ku soco.
Asxaabta waa maqloosin meeshaan ninkaana loo kala kiciyo si idinka la idinkugu kala kiciyo. Ma fahmaysid?
Dantayna kuwada jirto in wada kala kacsano.
Aad iyo aad loo kala kiciyo.
Marka Jooqle barasho wanaagsan meel walba aad joogtaan, ahlul Minnesota ninkan.
Waa yaqaanaa kuwa ay baranayaan, kuwa kale baan isbaranaa, kuwaas naqanaya.
Si fiican. Kuwa kale marka waxaa leenahay soo dhawaad meel walba aad joogtaan.
Galab wanaagsan. Maanta waxaa la joognaa saaxiibkeena magaalka nagu haaya, la joognaa Jooqle la joognaa.
Waa gabadhiina Faadimiini. Waxaa idin leeyahay dee soo dhaweynta ninkan keligiis ma anna waa ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Next.
Muslimkana aan ugu dirinina.
Marka midda kale, ugu dambeyn waxaa leeyahay, haddii wejigan oo soo Catoosh sheegay aan baxaayo, hoos kusoo qora wejigan Jooqle waa aan baxa Iyo ma aan baxaayo.
Wejigan weji buu egyahay. Aad iyo aad.
Comment noogu soo qora. Adi ma xanaaq kartiya? Asxaab comment haddii wax kugu soo qoraan, wejigan dayactiro u baahan yahay Ya.
Waa dulqaadanaa. Waa dulqaadanaa.
Dayactiro u baahan dil laho, waxaa waaye soo dayactira ila adi.
Wabillaah.
Insha Allah.
Laabana markaa laabto iska.
Ma markaas soo kala kicinaysaa, dhib malaha. Dadkaa runta lagu yaqaana horta Soomaali si u yihiin.
Aad iyo aad.
Runta lagu sheegaa.
Koley waa Fahmi, waa isfahmi doonaa.
Haddii lagugu dhegan nasiibka.
Waa idin salaamnay, waa saaxiibkan Gududow, Jooqle Masar Jooqle iyo Faadamiini.
Faadimiin.
Waxaan leenahay galab wanaagsan.
Siyaasiyo.
Way noo shidan tahay.